Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo iyo gawaarida kale ee gaashaaman oo la qararamsaday. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay waddaa duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Maanta oo keliya dad ka badan 80 qof ayaa la sheegayaa in duqaymahaasi ay ku dhinteen. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ka eriyey xubinnimadii golaha uu ka mid ahaa xildhibaanka keliya ee Carbeed, arrintaasi oo si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin bacriminta uraniumka si kastoo cadaadis loo saarayo, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli waddamada reer Yurub ay ku cadaadinayaan Tehraan inay dib u bilowdo wadahadaladii ku aadanaa arrimaha wadaxaajoodka iyo kormeerka hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha kormeerka hubka. Ruushka ayaa ku tilmaamay qorshihii dhowaan waddamada NATO isku raaceen in la kordhiyo dakhliga wax soo saarka iyo difaaca ee waddankaasi ee waddamadaasi in taasi ay keeni karto burbur ku yimaada gaashaanburta reer galbeedka. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intoynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dhanka Gaza iyo wararka ugu dambeeya.
Saraya Qudus ayaa ku dhawaaqday in ay burburisay laba gaadiid oo militariga Israa'iil ay lahaayeen, waxayna ku gubtay bariga ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Saraya Qudus ayaa bayaankeeda ku qortay barta Telegramka, waxayna sheegtay dagaalyahanadeeda inay burburiyeen Merkava taangiga la yiraahdo oo isku dayayay inuu soo galo deegaanka Abasan Alkabiira ee ku taalla bariga Khan Yunis, kadib markii ay ku qarxiyeen waxyaabaha qarxa nooca Saadiq loo yaqaano. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Saraya Qudus in howlgalladii ay ku qaadeen isgoys ku yaala Al-Qassam Brigades ayaa waxay tiri: waxaan weerar ku qaadnay isgoys ku yaala deegaankaasi, waxaana muuqata in Saraya Qudus ay ayagoo iskaashanayeen dagaalyahanadooda ay burburiyeen cagaf cagafka D9 loo yaqaano, ayagoo qaraxyo la egtay, iyo iyadoo deegaanka Abasam la yiraahdo ay dagaal ku galeen khadka hore ah. Ilaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in isbitaalada ay ku waramayaan in duqeyn ay Israa'iil geysatay in lagu dilay 80 qof oo 15 ay ka mid ahaayeen dadka saf ugu jiray cunno samafal ah oo lagu qeybinayay bartamaha waqooyiga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale dadka la dilay ayaa waxaa ku jira nin suxufiya la yiraahdo Ismaaciil Abu Xatab, waxaana xukuumadda warbaahinteeda ay sheegtay in dhimashada dadka suxufiyiinta ee Israa'iil ay dishay ay gaartay hadda 228. Wargeyska Haaretz la yiraahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa dabool ka qaaday in saraakiil sare oo Israa'iil ka tirsan inay sheegeen in ciidamada ay xaqiijiyeen waxa ay ku tilmaameen baaritaan ay ku sameynayaan in si olakaca dadka Falastiiniyiinta ah ee uu safka ugu jira gargaarka ay Israa'iil u dilayso, weliba lala beegsanayo laguna beegsanayo xarumaha marinka Gaza ee gargaarka lagu qaybinayo.
Amiir Saciid Irabi oo ah safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay waddankiisa inuu marnaba joojin doonin tayagelinta nukliyeerka, ayna tahay xuquuq asaasi ah oo ay Iiraan xaq u leedahay. Iiraan waxay ka mid tahay, buu yiri, dalal ka saxiixay heshiiska looga hortegayo baahidda hubka sida baahsan wax u gumaaday NPT la yiraahdo. Iiraan nuclearka ay soo saari kartana waxaa weeye mid tiknolojiyad nabad ah oo ay ka mid tahay inay tayageliso uraniumkeeda inta ay ku kooban tahay xadhka qaanuunka uu ogol yahay. Waxa uu sheegay in Iiraan ay tayagelin karto. Tayagelinta waa xuquuq, buu yiri, aanan marnaba laga gorgortami doonin. Ka hor dowladda Maraykanka iyo Israa'iil intaynay weerar qaadan, Iiraan ayaa uraniumkeeda tayagelintiisa ay gaartay 60% oo sooc ah, waxaana muuqata in walwal ay ka qabto hay-adda faafreebta barnaamijka nuclearka ama xakamaysa barnaamijka nuclearka ee caalamka ee Qaramada Midoobay ay soo jeedisay inay walwal qabto, islamarkaasna dhaleecayna usoo jeedisay barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa si xoog leh uga soo horjeestay iskuday kasta oo heshiis qayb ahaan lala geliyay ururka Xamaas oo la xiriira soo deynta maxaabiista iyo in wax laga bedelo istiraatiijiyada la xiriirta walwalka laga qabo marinka Gaza. Wasiirkan xag jirka ah ayaa ku celiyey in uu ugu baaqayo xukuumadda Benjamin Netanyahu inay baajiso waxaa lagu sheegay. Halkaan ku celiyo. Wasiirkan xag jirka ayaa ku celiyey baaqiisa ah in la baajiyo Netanyahu maxkamadan dacwada ee ku socota, isagoo sheegaya inay tahay in kumaal siyaasadeed. Ben Gvir ayaa ku nuuxnuuxsaday halka laga soo deynayo maxaabiista ururka Xamaas haysata ay tahay mudnaan qaran, haddana ma aha, buu yidhi, inay carqaladayso amniga qaranka. Waa siduu hadalku dhigay. Waxa uuna taageerayaa in cadaadis military ururka Xamaas la saaro. Siyaasadiisana waxay tahay in lasoo afjaro ururka Xamaas ee ku sugan marinka Gaza dhammaanba. Hadaladiisan ayaa waxay imaanayaan iyadoo cadaadis siyaasadeed uu sii kordhayo xulufada u talisa ama xisbiyada wadaagga u taliya Israa'iil uu cadaadis kusoo kordhayo la xiriirta wadaxaajoodka la xiriira in xabajoojin laga yaabo in lagu soo daayo maxaabiista in la gaaro ururka Xamaas inay weli sii socoto. Guddi ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey in baarlamaanka laga eriyo nin xildhibaana oo Carab ah la yihahdo Ayman Odeh, waxayna waddada u xaaraysaa in codbixin la rabo in baarlamaanka laga qaado. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in kharashka la kordhiyey ee xagga miisaaniyadda ee ururka NATO in aynan wax weyn kordhin doonin, ay horseedi doonto in ururkaasi burburo, kadib markii hogaamiyaasha NATO ay isku afgarteen in ay kordhiyaan lacagaha lagu bixinayo difaacooda. Wuxuuna intaas ku daray go'aanka ma aha mid saameyn weyn ku yeelan kara amniga waddanka Ruushka, sida wakaaladda wararka ee TASS ay ku warantay. Lavrov ayaa shir jaraa'id ka sheegay in 5% bartilmaameedka ah oo lacagta miisaaniyadda lagu kordhinayo in aynan ahayn wax aada u buuran, sida hadalku u dhigay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii hogaamiyaasha NATO ay ansixiyeen in aada loo kordhiyo kharashka lagu bixinayo difaaca, waxayna dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay inay difaacaan xubnahooda ka tirsan NATO, in mid walba mid kala difaacdo, kadib markii shir kooban lagu qabtay waddanka Netherlands oo uu ka qayb galay madaxweynaha Maraykanka.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah Kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno gudaha Israa'iil. Waxaa laleeyahay qorshahan Trump uu wato ee uu ku cadaadinayo maxkamadda Israa'iil inay ka laabato dacwadaha ka dhanka Netanyahu ilaa 2019-kii soo taxnaa, dacwadaha loo haysto ee musuq maasuqa ah, gudaha Israa'iil waxay leeyahay waxay ka dhalin karaan dhibaatooyin. Sidee khubarada Israa'iiliinta arrinkaasi uga hadlayaan?
Arrintan faragelinta uu Madaxweyne Trump dhexgelayo nidaamka cadaaladda Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay waxaan hore loo arag. Gideon Levy oo ah nin suxufi ah oo ka tirsan wargeyska Haaretz ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo oo aan la aamini karaynin in madaxweynaha Maraykanka uu soo fargashto dacwad musuq maasuq la xiriirta ee ka dhana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay ninkani qoraaga ah, sidee ku dhacday in madaxweynaha Maraykanka la adeegsado arrintan? Netanyahu miyaa codsaday in uu arrintan mataqaanaa ka waabiyo, mase isaga laftirkiisa ayaa arrimahan soo dhex galay in la baajiyo dacwadaha ka dhanka ah? Arrintan waxay dhab ahaantii tahay arrin aan hore loo arag, waxa ayna ballaarinaysaa, buu yidhi, in dad badan ay la yaabaan. Waxaana uu yidhi madaxweynaha Maraykanka sidee ugu dhacay inuu soo faragashto nidaamka cadaaladda ee waddan kale? Waxaan horey loo arag weeye, waxaan hore u aragna maaha. Trump ayaa weerar ku qaaday xeraalayaasha maxkamadda wada dacwada ka dhanka Netanyahu, wuxuuna ku sheegay inay waxa ay wadaan tahay waali, wuxuuna ku xiriiriyey deeqda uu Maraykanka siiyo ama ku taageero Israa'iil inay ku xirnaan doonto tillaabada ay ayaga qaadaan. Dowladda Maraykanka ayaa balaayiin dollar sanad walba ku bixisa barataaridda Israa'iil iyo difaaciddeeda. Waxaana muuqata in arrintan aynan ahayn mid Maraykanku u ogolaanayo, sida oo bartiisa social media ama barta internetka uu ku qoray. Waxaa iyadana wax lala yaabaa in nidaamka cadaaladda uu yahay waxa keliya ee Israa'iil kala reeba.
Waa gartay. Sidee marka, Maxamed, arrimahan gudaha Israa'iil sidee looga arkayaa, gaar ahaan xisbiyadan cilmaaniyiinta?
Xisbiyada aan ku jirin dowladda, xisbiga shaqaalaha uu ka mid yahay iyo dhowr xisbi oo kale, waxa ay qabaan in nidaamka cadaaladda faragelinteeda ay tahay arrin keeni karta in Israa'iil xukuumaddeeda ay noqoto mid ay midigta fog iyo dadka calmaaniyiinta ah in ay gacan ka hadal gaarto. Cadaaladda waa awoodda keliya ay leeyihiin oo ay ku maalaan dowladda hadday xadgudub samayso lagu xakameeyo, hadday nin mas-uula erido lagu soo celiyo. Hadda waxaa moodaa madaxweynihii Maraykanka inuu soo dhexgalay arrinta. Kulligood way ka hadleen inayna la dhacsanayn. Waxaadna moodaa in mudaaharadyo waaweyn iyo keenayso, arrintaana ay adag tahay in Israa'iiliyiinta ay ka noqdaan.
Waa gartay. Xagga Qase aynu eegno hadda. Waxaa socda dhaqaaq. Ilaa hadda Xamaas war kama hayno, laakiin Maraykanka ayaa waxaa leeyahay Trump wuxuu wadaa qorshe uu ku riixaya Netanyahu dagaalka inuu joojiyo. Maxay arrintani ka macno tahay? Dadaaladan soconsa maxaa laga ogyahay?
Dadaaladan socda dhowr goor ayay sida ay u dhigayaan dadka lafagura arrimaha Bariga Dhexe ay leeyihiin dhowr goor ayaa la niyad jebiyey dadka Falastiiniyiinta oo heshiisya lala gaaray. Qolyihii dhexdhexaadayaasha ayaga laftigooda waa quusteen, oo wadamada qaar ayaa haddana waxaa leeyahay bartilmaameed ayayba u noqon karaan Israa'iil, oo ayaga laftigooda ayaa is ururinaya. Wadan ka mida dhexdhexaadayaashana way ogtahay Iiraan ayaa duqeysay. Waxa weeye Maraykankana cid Xamaas dhankeeda markay noqoto wuxuu lumiyey kalsoonidii lagu qabay.
Waxaa muuqata in markii loo sii deynaya ninka maxaabiiska Maraykanka ah ee Israa'iiliga ah in is-afgaradkii la gaaray ay ka boodeen, dhowr goor ay soo jeediyeen si toosan u taageerayaan Israa'iil. Uma muuqato Xamaas inay wax ka dhegeysanayso. Nacaybka iyo xumaanta ay qabaan iyo cadownimada iyo hubka lagu leynayo Falastiiniyiinta inuu Maraykanka mas-uul ka yahay iyo in howl diblomaasiyad oo ka wada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ma mooga, umana muuqato in Xamaas ay xil iska saarayaan dagaalkan iyo arrimihiisa. Howshooda ah dhanka militariga ayay wataan. Barnaamijyadii Israa'iil ee wadda ay ahayd inay jabhado lacag siisa iyo qabaa'ilo waa shaqayn laadahay. Samafalkii ay qaybinaysana waxay ka dhigatay meel ay dadka ku layso Israa'iil. Marka wax kasta oo dhaca Xamaas wax ka fujiya waa adag tahay, waxayna u badan tahay sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. Horena dhowr goor aan u odorosnay sanadkii hore xataa in dagaalkan uu ku dhammaado xabad jooji la'aan oo Israa'iil ay cararto kana cararto marinka Gaza, sababtoo ah ciidankeeda ma dagaalami karaan. Wax haray oo la burburiyena marinka Gaza kuma harin ayay leeyihiin khabiirada iyo dadka madaxa banaani jooga. Dadka samafalayaasha ah iyo dadka suxufiyiinta ay dilayso, ama isbitaal ha noqoto ama ha noqoto suxufiyiin, waxaad moodaa Israa'iil inay ka maagi la'dahay oo ay ka dhiganayso naf. Umana muuqato in Xamaas ay ka hari doonto dagaalka loogana adkaan doona, sababtoo meel ay u noqdaan ma jirto. Waxaana cad in lagu goobtay sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Cid u naxariisata Xamaas ma jirto. Waxa ay meeshooda ku joogaan waxaa weeye kartidooda iyo xooggooda oo iska celiyey cadow aanan u naxariisanayn oo dhagax iyo dad iyo dhir intaba burburiyey, sida Carabta hadalku dhigaan.
Waa gartay. Waaya, aan eegno xagga Iiraan. Warkan ka soo yeeray ee ah inaysan joojinin bacriminta uraniumka, arrintan maxaa loo fasiran karaa? Waxay ka macno tahay wadahadal inaysan doonin Iiraan inay gasho? Ilaa Maraykanka waan maqlaynaa, xitaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo asagii lahaa waa in cadaadis la saara Iiraan. Sooma dhici karta laftigeeda in lagu marsiyoodo in mar kale weerar lagu qaado, iyadoo xaaladdu ay adag tahay, xiisaduna cirka weli ku shareeran tahay?
Marnaba lagama yaabo, sida uu safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya hadalka u dhigay, mas-uuliyiin fara badan oo Iiraaniyiin ay ka hadlayeen in Iiraan ay ka noqoto barnaamijkeeda tageelinta nuclearka. Ninka buurta dheer fuulay ee ay ku adag tahay inuu meel mariyo wixii uu ballan qaaday waa madaxweynaha Maraykanka. Haddii uu dagaal ku hanjabayana, Iiraan uma muuqato inay markan dagaal ka baqayso. Haddii ay Israa'iil markan dagaal ku noqoto, sida ay mas-uuliyiinta u dhigayaan hadalka dhinaca Iiraan, in dharbaaxyo tii hore ka kulul inay la kulmi doonaan. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn madaxweynaha Maraykanka inay kusoo cuslaanayso arrinta. Haddii uu dagaal ku noqdo markaan, sida lagu joojiyey waa adkaanaysaa. Khabiiradoo dhanna barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo Douglas Macgregor qoraal dheer ayuu ka sameeyey arrintan, Maraykanka inay kusoo food leedahay dagaal dheer. Umana muuqato Iiraan in ay u hoggaansami doonto in dalabkan uu sameynayo isdhiibka ah inay soconayso. Marka ay timaado, wararka hadda soo baxay oo dhan waxay sheegayaan oo la lafagurayo duqeyntii Iiraan agabkeeda loo geystay. Wixii la geystay waa la geystay, laakiin gantaalada Iiraan saameynta iyo khatarta ay leeyihiin cabsideeda meel kasta ayay haysaa, oo wadamada Yurub ayaa hadda cagaha dhulka dhigila. Umana muuqato Iiraan inay yeeleyso in nuclearkeeda iyo gantaaladeeda ay noqdaan wax ay wadamada reer galbeedka ka hadli karaan. Reer galbeedkana oo Maraykanka xataa ku jiro, sida hadalka loo dhigayo, cabsidii laga qabay oo ay wadamadan ka qabeen waa ay burburtay. Baaritaan ayaa waxa wada guddiga Iiraan u qaabilsan arrimaha nuclearka, oo waxay leeyihiin weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalka ahaa waxaa la isticmaalay hub adduunka mamnuuc ka ah. Haddii arrintaasi caddaadana, waxaa muuqata inay keenayso cawaaqib qaanuuni ah iyo mid dagaal oo aanan joogsanin, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegno hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Maxaa lagu fasiran karaa haddii dhaqaalihii ay kordhiyeen wadamada NATO ee lacagta difaaca? Maxaa ka dhigaya inay burburahayaan NATO? Muxuu ku fasiraya arrintaasi Sergey Lavrov?
NATO wadanka ugu dadka badan waa wadanka Jarmalka. Jarmalkana Hore ayaa loo sheegay qalabkii militariga uu geeyey wadanka Ukraine kulligood waxay noqdeen kuwa aan waxtar lahayn. Haddii ay kordhiyaan miisaaniyadoodii, haddii ayna kordhin, wadanka Ruushka waxaa lagu tilmaamay in warshadaha qalabka militariga soo saara oo nooc walba ah inay ku shaqeynayaan xawli aada u weyn, oo sidii inuu Ruushka dagaal weyn ku jiro oo kale ah. Agabka uu soo saarayo iyo agabka uu dagaalka ku isticmaalayo waxaa dhowr goor badan agabka uu soo saarayo. Dhinacan reer galbeedka, hore ayaa xogayaha guud ee NATO uu si cad u sheegay in aynan awood u lahayn in ay soo saaraan hub ku filan 3 bilood waxa ay Ruush ku soo saaro. Wadamada reer galbeedka waxaa suuragal u ah inay sanad ku soo saaraan. Tan kale oo ayadana ay tahay in la baqsaday ahayd Ruushka oo cunaqabataynta dhaqaalihiisa lagu wiiqo. Hadda waxaa muuqata Ruushka inuu yahay wadan aad u awood weyn. Meelaha qaarna waxaa laleeyahay wadanka adduunka ugu awood weyn, maadaama uu leeyahay bambooyinka ugu badan uguna khatarsan caalamka ee xagga nuclearka ah. Dad badan ayaa candhuufkooda gadaal u naqay, oo uu ka mid yahay madaxweyne Trump, oo dhinaca Kremlinka waxaa kasoo baxaya Trump mowqifkii dowladda Ruushka lagu yaqaan, dowladda Maraykanka lagu yaqaano, inuu isbedel weyn ku sameeyey, oo ay suuragal tahay in labada madaxweyne kulmaan. Waxayna muujinaysaa NATO inay keligeed arrinta ku koobnaan doonto. Ruushkana waxa uu leeyahay wax kastoo aad samaysaan waxba nagama qaadi kartaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo beer. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.